Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid wanaagsan meel walba aad ku sugan tihiin. Runtii ciidan waxaan iska jeclaystay dad badan, inkastoo hilibkaan la wadaagi karin, dadka qaarna aniga aan casuumi karin, iyagana aysan casuumi karin, waayo caloosheedaan ogahay heerka gaarsiisan tahay. Haddana saasoo ay tahay, maanta waxaan kuusoo xulay dhacdo naadir ah oo adduunka aan weli ka dhicin oo xaramka dhexdiisa ka dhacday. Waa qiso aan jeclaystay adoo hilibkaaga cunaayo inaad si fiican u dhageysatid, laga yaabo inaad wax badan oo badan in aad ka faa'iido. Halkan waa Nagaasho. Horta magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waxaan codsanayaa muuqaalka inaad meel fog gaarsiisaan dad badan, maadaama ay 52,000 igu xiran yihiin. Aad baan runtii uga mahad celinayaa sida kalsoonida ay ku jirto ay ii siiyeen kalsoonidooda. Runtii mana dayici doono biidnillahi tabaaraka watacaala. Wanaaggaas aan ku saaxiibnana insha Allah waxaan rajeynayaa inaan sii badanno, wax badan aan ka faa'iidno dhacdooyinka aan ka faa'iidno dhacdooyinka naadirka ah ee laga soo warinayo dhulka xaramka, gaar ahaan Sacuudiga iyo buurta Carafo iyo Jabal Raxma. Kulli waa dhacdooyin runtii is soo taraya. Marka aad fiirsatid muuqaalada qaarkood, waa la yaabaysaa dhacdooyinkan waxyaabaha ay xambaarsan yihiin. Hore waxaa jira muuqaalo saddexa aan ka sameeyey oo ducooyinka Carafa ku saabsan iyo sida ay muhiim ugu tahay qofka muslimka maalinka Carafa inuu ka faa'iidaysto. Maanta muuqaalkan kusoo duubaya waa Khamiis. Carafo waa lasoo dhaafay, hase ahaatee dad badan ayaa runtii Allah subxaana watacaala waxyaabo la yaab leh uu tusiyey intii ay macnaha duceysanayeen, qaarkood Kacbada intay ku sugnaayeen, qaarkood intay buurta saarnaayeen. Runtii waxaa jira janal dhan oo dhacdooyinkaasi soo tabinayo oo dadka xitaa wareysanayo. Dhacday ugula yaab ka badneed oo aan soo qaatay, sida hadda sawirkan kuu muuqanayo, hooyadan dhacdadeeda ayaa dad badan soo jiidatay oo xujay ah oo malaayiin gaaraya oo xitaa Sacuudiga telefishinada dhan indhaha ay ku hayeen. Waa dhacdo aan ku tilmaami kara inay ahayd mid xasuus gaara ku reebi doonta qof kasta oo Allah subxaana watacaala toos ugu xiran, ama qofka iska dhaadhicinaya in noloshan qofku iska nool yahay, qof kalena uu wax tari karo ummadda. Ilaahay subxaana watacaala keliya ayaa ummadda wax tari kara. Dadku wuxuu istari karaa, laakiin qofka maanta wax ku tara maalin walba kuma joogteynayo, laakiin Allah subxaana watacaala maalin walba diyaar uu ku yahay. Adiga inaad si qalbiyan u duceysato, usoo jeesato lagaaga baahan yahay. Gabadhan waa gabar Bakistaaniyad ah, da'deedana waxaa lagu sheegay 30 sano in afka ay gelisay. Laakiin arrinta mucjisada leh ee hooyadan ay xambaarsan tahay ma ahan da'deeda iyo waddanka ay kasoo jeedo ma ahan. Markii ay gabadhan xoogaha caafimaad heshay ayay ka warbixinaysaa. Waxay tiri: "Waddankayga Bakistan ayaan ku sugnaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisan jiray," tiri, "da'deeda koowaad, maadaama hadda dhow aan guursaday, in afar mataana Ilaahay uu siiyo." Subxaan Allah, afar mataana ah inuu Ilaahay siiyo. Ilaahay subxaana watacaala ducadeedii wuu ii aqbalay. Afartii mataano calooshu waa ku abuurmeen, laakiin xanuuno badanaa la kulmay. Dhakhaatiirtii waddanka Bakistan ayaan u tegey, baaritaano badanaa laigu sameeyey. Waxaa la ii sheegay afartoodu inay caafimaad qabaan, laakiin xaaladda haddii ay noqoto qaliin, haddii ay noqoto xaalado kale in lagu sameeyo, laba mid inay noqonayso: ama inay iyadu ay dhibaato soo gaarto ama inay ilmihii dhintaan. Labadaas wax ka dhexeeya ma lahan ayaa la yiri. Xaaladdu aad bay runtii u adkaatay. Hooyadii walwal badana ku abuurmay, habeenkii ma seexato, sidoo kalena ooyin joogta ayay ku jirtaa. Mar walbana waxay tamaninaysay, sida ay sheegtay, inay iyadana badbaado, ilmaheedana inay dheefsato oo ay ku raaxaysato oo ay aragto ilmaheedii oo maanta dhahaya "Hooyo, hooyo". Wax ka qiimo badan ma jiraan. Waxaan dareemi karaa hooyanimada qiimaha ay leedahay, hooyada iga fiirsanaysa wadanka gudihiisa ama wadanka dibadiisa iga fiirsanayso. Waxaa kaloo fahmi kara qofka aabbaha ah markii uu aabba aabba la yiraahdo, qiimaha aabanimada leedahay iyo hooyanimada ay leedahay. Dadka iskaabulada daawanaya ma fahmi karaan. Waxaan leeyahay, insha Allah marka aad waqtigaas soo gaartaan ayaa wax walba fahmi doontaan Ilahay idinkiisa. Waxa ay tiri marka hooyadan: "Runtii xaalad adag ayaan la kulmay. Dhakhaatiirtu niyad bay iga dileen, wax kasta waa la igu sameeyey. Dhakhaatiirtii kuwa ugu qaalisanaa ayaan lacag ku bixiyey. Mid walba wuxuu leeyahay maya, faraha lama geli kara, xaaladdu waa adag tahay, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inay hadhow dhibaato timaado, dhibaatada imaanaysana mas'uuliyaddeeda ma qaadi karno." Warka marka ayaan kugu badin, gabadhii Bakistaaniyadda ahayd ee ku sugnayd dhulka xaramka, iyadoo telefishinada warbixinta siinayso, runtii way ilmeynaysa markii warbixinta dhiibaysa hooyadaas. Waxay tiri: "Maadaama ay dhakhaatiirta go'aan cad i siiyeen, hoosta laga xariiqay, anigana nolosheyda aan jeclaa inaan ku noolaado si qurux badan, Ayaa Allah subxaana watacaala mar labaad haddana isku bandhigay. Maxaa yeelay qofka afarta isiiyey igu abuuray yaa waaye? Qof Allah subxaana watacaala. Allah subxaana watacaala isagaa igu abuuray, isaga caloosheedii shalay marka aan baryey inaan afar weydiisto isiiyey waa isaga. Tii waxay keentay marka inaan haddana mar kale niyadeedii Allah subxaana watacaala ku xiro. Ilaahi subxaana watacaala ayaan ku xiray. Waxaan weydiistay, Ilaahow caafimaad isii, oo anigana caafimaad isii, oo ilmahaygana caafimaad iisii, aan ku kala badbaadno. Waxaa ducadii labaad iisii dheereed, ayay tiri, waxaan ka war helay in maalinka Carafo ay tahay maalin fadli badan oo qofka haddii uu ducaysto Allah subxaana watacaala ducadiisa uu soo celinayn, haddii ay tahay mid qalbiyan uga soo go'day. Ilaahay waqtiga natiijada ku siinaayo asiga u taalaa, ama hadda ha lagu sii ilbiriqsi, waxba lama ahan, ama asbuuc dib ha lagaaga dhigo, ama bil, ama 10 bil, ama ka badan. Waxay dhahday hooyadan Bakistaaniyadda ah, runtii Ilaahay waxaan weydiistay inuu uu Kacbada mar uun ii sakhiro, Carafadan inaan nasiib u yeesho, buurta Carafa korkeeda inaan fuulo, banka Carafa inaan tago, kadibna aan ducaysto. Fikradaasaa ugu soo dhacday, Ilaahan hor dhigtay, waan weydiistay, ninkaygana waa ila tacaalay, dadaalo badan waan sameeyey, sababtii ayaa la imid. Waxay tiri, sababta maadaama aan la imid, wax walba ii fududaadeen, waxaan imid xajkii ka hor, adiga markii ay ka dhiman tahay bisha xajka bilowgeedii 3 maalmood ayaan waxaan imid Kacbada. Waxaa ii suurta gashay howsheeda inaan iska wato, iska howsheeda Allah subxaana watacaala inaan u bandhigto. Xaramka dhexdiisa anoo ku sugan ayaan iska ducaysanayay, waan ilmeynayay. Runtii duca midda qofka bini aadamka ah meesha ugu daran ee qof uu ku ilmeyn kara ayaan ku ilmeeyey. Si qurux badan ayaan Allah subxaana watacaala wax kasta oo aan jeclaan weydiistay. Gabadha marka Bakistaaniyadda waxa ay jeceshahay waa maxay? Waa in ilmahaas afarta ah ee mataanada ah in ay banaanka yimaadaan iyagoo caafimaad qaba. Waxay tiri, waan ducaystay, waan ducaystay. Buurta korkeeda Carafo iyadoo la saaran yahay ayaa waxa ay mar keliya, iyadoo weliba buurta yaa Allah lagu saaray maadaama ay xaamilo ahayd, afar ay siday, dhakhaatiirtuna ay ka quusteen, garbaha la qabtay, buurta korkeeda la saaray, ducaysatay, Ilaahay xaggiisa u carartay, waxa weydiisatay. Si u ducaysanaysay ayaa dadkii meesha jooga mar keliya waxay ka war heleen gabadhii oo miir daboolantay, xanuun qabtay, meeshii xaalad adag lagala kulmay. Dadkii gurmadka degdega ahaa ee loogu diyaariyey xujayada inay u dadaalaan oo u adeegaan ayaa isla markiiba xaaladda lagu wargeliyey. Dadkii ayaa soo qabtay isbitaalka. Waxaa la keenay buurta Jabal Raxma ku yaala. Dadka xujayada way yaqaanaan, dadka hore usoo marna way yaqaanaan. Isbitaalkaasaa la keenay oo dowladda Sacuudiga gacanta ku hayso, oo loogu talagala dadka xaramka marka haddii dhibaato soo gaarto oo kale in lagala tacaalo xaalad adeeg ah haddii la kulmaan. Isbitaalka la keenay, waa lala tacaalay. Markii ay ducaysanaysay, dadka hareeraheeda ah waxa ay maqlayeen ducada ay gabadhan ku ducaysanaysay oo ahayd: "Rabbigeygii, waan ku baryayaa, afartan mataanada ay siisay, Ilaahu caafimaad ii sii, anigana caafimaad ii sii, Ilaahu inta cumriga ka dhiman caafimaad noo sii." Isbitaalka la keenay, dhakhaatiirtii faray hawsha la galeen. Runtii waxa ay marka hore la ahayd howl culus, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ayaa u kala fududeeyey. Si qurxoon ayayna hawsha u dhammaatay. Gabadhiina Ilaahay subxaana watacaala ayay u mahad celisay. Markaasi telefishinadii warbixino siisay, dhakhaatiirtii xitaa arrin ay ka yaabisay. Raggii Bakistaan joogay ee dhakhaatiirta inta soo hadleen ayay waxay yidhaahdeen, "Gabadhaasi waan ka quusanay xaaladeeda." Marka Ilaahay subxaana watacaala waxa uu isaga wato cid hor istaagi karta ma jirto. Waxa adiga aa weydiisatay agtaada haddii mustaxiil ka yihiin, Ilaahay agtiisa mustaxiil kama suuragalka, macnaha agtaada hadday suuragal ka ahayn, Ilaahay agtiisa suuragalay ka tahay, waxba lama ahan. Gabadhii malaayiin xujay ah ayaa runtii ku cibro qaatay oo isla markii bilaabay buurta inay fuulaan, ducaystaan. Dhacdooyin kale waxaa jira la yaab leh oo aan runtii kuu soo wado, laakiin muuqaalka waxaan jeclaystay in halkaas kusoo koobo. Waad ku mahadsantahay walaalkeyga, walaasheeda. Halkan haddaa ila soo gaartay, insha Allah waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkana like-ta saari doontid, channelkana aad kusoo biiri doonto, gambaleelkana aad furan doonto, si warbixino iyo waxyaabo ku saabsan in adiga waxtar ay kuu leeyihiin aan aaminsanahay kuu soo gaari doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.